Saraakiil ciidan oo ka soo goostay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Kulankani soo dhoweynta oo ka dhacay xarunta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa saraakiishaasi qaabilay abaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Afgaduud.
Magacaygu waa Jaabir Ismaaciil Ismaan, laba xidig leh, ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee midnimada qacankurimiska iyo wararka been abuurka ummadda ku lugoynaysa. Anigoo muddada aan ka soo shaqeeyey dowladda aaminsanaa mabda'a, uguna soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaataysan ee dushooda maalin kasta laysku dilayo si daacada aan khiyaamin. Waxaan maanta ummadda Somaliland aan ka codsanayaa dhammaan madax iyo mijaba inay cafis ma khaldame waa Ilaahay. Annagu waxaanu nahay dhallinyar la khalday oo mabdaca Soomaaliyeed ku tegey, waddanka dibaddiisa wax kusoo bartay. Maantase laakiin waxaan ku soo laabannay Jamhuuriyadda Somaliland, calankayagii oonu u dhalannay, annagoo ogaanay xaqiiqada jirta. Waxaan kale intaasii raacinayaa dadka shacabka ah ee la qaldayo inay ku wax qaataan. Annagoo maanta ciidana oo ciidan xukumaynay oo ciidanka ugu sarreeyay kamaandowsta Danab ka nimid ayaa maanta waxaan ku soo noqonnay dhulkayagii, inay ka waantoomaan oy ku wax qaataan. Waxaan kale iyagana dadka iyaguna intay saasoo kale qaldameen iyaguna meela ku xidhiidhan inay maqaldame waa Ilaahay ay dhulkooda aaminsanaadaan. Anna waxaanu cafis weydiisanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida.
Magacaygu waxa weeye waa Xidigle Maxamuud Axmed Cali. Waxaan ahay taliyihii warbaahinta wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ururka afraad ee ciidanka komandowska Danab, ahna afhayeenka guutada 16aad ee Danab. Waxaan maanta ku suganahay magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxaa hortayda soo fadhiya saraakiil ka duwan saraakiisha aan arki jiray. Waxaa hortayda soo fadhiya nasiib wanaag calankii aan ka soo jeeday iyo waddankii aan u dhashay. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood. Waxaan ogaaday oo yaqiinsaday inay reer Soomaaliya yihiin cadow Somaliland ay leedahay. Sidaa la ashligeed markii aan eegay, markii aan ka fekeray, markii aan qiyaasay midnimada Soomaaliya sida afka loogaga dhawaaqayo iyo ficil ahaan sida aanay u jirin, waxaan xaqiiqsaday oo ku qancay inaan dalkaygii hooyo ku soo noqdo. Horta marka koowaad dhammaan reer Somaliland, madax iyo mansho, waxaan ka codsanayaa inayna cafiyaan oo dembi baanu ka gallay, dembigaanu ka gallay ay naga cafiyaan. Ma khaldame waa Ilaahay oo bini aadan baanu nahay. Marka labaad waxaan u dirayaa fariin dhallinyarada reer Somaliland. Nidaamkan Soomaaliya ka jira ee ah waxbaa la hagaajiyey, waxbaa la dhisay, waxbaa halkaa la gaadhsiiyey, waa nidaam annagu aanu samaynay, waa nidaam gacan ku rimisa, ma aha nidaam waxba ka jiraan.
Magacaygu waa Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac. Waxaan ka soo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan oo ciidamada Soomaaliya, anigoo aaminsanaa run ahaantii waa aan waxba ku salaysnayn ee beenta ah ee Soomaali weyn ahaa. Run ahaantii waxaan ahaa arday jaamacad dhiganayay la khalday, ma khaldamana waa Ilaahay. Horta marka ugu horeysa waxaan codsi u dirsanayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed ee dalka Somaliland ku nool. Waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, in ay qaladkii weynaa aan galay ee ahaa mabda' Soomaali weyn, calankoodana aan garabka ku xidhay, inay taa iga cafiyaan. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo oo aysan jirin wax la yidhaha Soomaali weyn. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Cafis baan la weydiisanayaa dhammaan sidaan hore u sheegay, anigoo kasoo bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xaashi oo ka tirsan guutada Gorgor, ururkeeda lixaad, darajadeedu waa dable. Waxaan ka tirsanaa hurinta saddexaad, kooxdeeda labaad, unugeeda koowaad. Waxaan codsanayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa in la cafiyo, anigoo waxaan kula tababar kusoo qaatay dalka dibadda iyo dalka gudihiisaba oo guutada Gorgor, ciidamada commandoska. Waxaan ummadda Somaliland ka codsanaya dhammaan in la cafiyo.
Waxaan soo dhoweynayaa Saraakiisha iyo askarta ka soo goosatay ee mabaadi'dii Soomaali weyne lagu qalday ka soo noqotay ee Somaliland isu soo dhiibtay, waan aqbalnay. Broseeskiina horena wuu dhammaaday, broseskii sharciya dambena wuu socdaa, waana soo dhoweynaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.